Dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Marwo oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkan oo aan kaga hadalno islamarkaana aan ku falanqeyno arrimaha haweenka, doorka ay kuleeyihiin bulshada iyo weliba horumarada ay ka sameeyeen. Barnaamijka waxaa ila daadihinaysa islamarkaana ila soo diyaarisay Naciima.
Waa taxaa isho barnaamijka toddobaad waliba mawduuc ayaan miiska soo saarnaa. Toddobaadkanna waxaan jecelnahay inaan ka hadalno xirfada cunto karinta iyo weliba ganacsiga social mediaha. Sidaan hore idinkugu sheegnay, mar walbaan mawduuc miiska soo saarno waxaan ku marti qaadnaa qofka ehelka u ah mawduucaasi. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti nagula ah islamarkaana stuudiyaha nagula sugan Nasro Abdidoon. Nasro, soo dhawow. Markii kugu horeysa maahan barnaamijka Marwo aa kasoo muuqatid, balse waqti hore uu ahaa sanadaha kasoo wareegatay. Shalay markii aan ku weydiinayay barnaamijka markii ugu horeysay, Nasro, waxbarashadaadii, waxyaabaha aa qabatid, dabcan wax badan iska bedelay. Marka waxaan rabnaa, Nasro, soo dhawow, mar kale kusoo dhawow barnaamijka Marwo.
Waa dhowahay, aada iyo aad waa idin mahadcelinayaa. Si guud Astaan TV aada ugu mahadcelinaya maadaama barnaamijkan igu casuumeen. Sidoo kale labadiina oo barnaamijka maanta igu weydiin rabo su-aalo badan waa idin mahadcelinaya. Soo dhawaada idin leeyahay.
Su-aalaha anaga xataa waa weydiin kartaa.
Yaa, waa ii
Keligeed maaha, waa ku furan tahay.
Laakiin waxaa xasuustaa sanado ka hor markii Naciimo oo barnaamijkan saan oo kale igu casuumtay in oo ani keligay le su-aalaha laigu weydiiyan, jaanis maysan isiin ayada.
Hadda jaaniska maadaama barnaamijka waqti badan soo socday, isbedelka lagu sameeya waxaa qayb ka ah in la wada sheekeysto. Marka hore waa dareemi kartaa marka isbedel badanaa jiro sidoo barnaamijka isku bedelay ee shakhsiyaadkana isku bedeleen. Marka in wax laga bedelaa loo baahnaade. Marka Nasro, soo dhawo. Waxaan rabnaa inaa sida hore ugu sheegay backgroundkaaga maadaama uu isbedelay, mar labaad waxaan rabnaa inaan xasuusid.
Aad iyo aad waa dhowahay mar kale, waa ku dhowahay barnaamijka Marwo.
Waayahay Nasro, sida waa ku dhowdaa horta barnaamijka saa wada aragnay, markii kugu horeysana maaha seen Ciimo sheegtay.
Si fiican.
Waxaa rabnaa marka Nasradii hore markii barnaamijka lagu wareysanayay iyo Nasrada hadda ina isbarbar dhigtid, adi laftirka farqi ahaan wuxuu kugu dhexeeyo iyo bal qofka xitaa maalintaas meeshaa taagneed taagan haddoo kale isbedelka aad dareemaysid hadda ina usawirtid, bal intaas waxa u dhexeeyay muxuu yahay isbedelkaas?
Horta haddaa qiyaaso waqtiga barnaamijkaas aada duubnay Marwo waxay ahayd 2018kii ama 2018kii.
Si fiican.
Dabcan waxaa kusoo wareegatay 3 sano ku dhawaad.
4 sano.
4 sano ya, haa, yes, sanadka shanaada lagu jiraa, 3 sano kulaha, sanadka shanaad yacni aa hadda socdo, 5 sano ku dhawaad. So farqi badanaa u dhexeeyo Nasradii maalinkaas ahaa 5 sano ka hor iyo maanta Nasrada ahay. Farqi isbedelka ugu weyn aa dareemayo horta waxay tahay markii laga soo tago social media magacaygoo sii balaartay iyo waxaas, markii laga soo tagabo in riyadaas maalinta aa ka sheekeynayo oo barnaamijka aa kaga sheekeeyay maanta inay ii rumowday. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Sababtoo ah maalinkaas waxaa jeclaa oo aana ka sheekeynaya inaa jeclaa inaa cunto karis barto, maalin un jaamacad aa galo. Maantana jaamacad yaa dhigtaa oo waxaa wadaa sanadkeygii labaad, semesterkeygii afraada hadda wadaa oo jaamacadda oo cunto karinta ama chef wadadii aa ku noqon lahaa. Dadka qaar hadda still chef ay iga aaminsan yihiin, laakiin ani waxaa aaminsanahay weli inaa chef noqonin oo like wadadii aa ku socdo haa inaa ka rumeeyo professional chef inaa noqdo, maalintaa shahaado ka qaatana aa ahay chef ishubo oo caalami ah.
Aad iyo aad.
Marka wax isbedelka ugu weyn ama farqiga ugu weyn as dhihi karo ugu isbedel horta taas waaye. Waxyaabo kalena way jiraan.
Waxyaabaha kale waa noogu dari kartaa.
Micnaha yani markaas Social media ku cusbaa, youtuber oo markaas soo baxaya ahaa, I think
Xitaa ee soo lama dhihi karo.
Nasro, Waqtigaas meeqa subscribe haysatay?
social media. Walaa exactly ma xasuusta hadda, laakiin haddaa qiyaaso 50,000 ma gaarin. Waxaa umaleynaa 30,000 wax ka yar haysa, 25,000 subscribe camal haysa. Maantana YouTube-kayga waxaa ku xiran 670,000 oo subscribers ah.
Isbedel cad oo muuqdo.
Aad iyo aad. Marka
Weliba waxaa Naciimo xusid mudan ay ila tahay, dadka iskuma jiraan youtuberada iyo dadka social media baraha bulshada, qof walba qaab uu jooga ama si
Ku jira.
Aad iyo aad.
waxbuu matalayaa. Marka Nasra waxaa lagu tirin karaa isle gabdhaha aadka oo bulshada u ixtiraamaan oo xushmada leh, gabdho badanna ay u tahay tusaale oo is dhihi karaan Nasro oo kale haddaa YouTube ka noqonaysid soo gal.
Si fiican, si fiican.
Xataa waalidka markaa ku dhahdo daawa YouTube lee noqonaysid, gabdhaha farta lagu taago kale, taas laftirkeeda isbedel waay.
Nasra camal noqo.
Alxamdulilah, beentaa ma aha. Inkastoo marka horeba ani social media markaa soo galaya, yacni social media dadka markay soo galaan la wajiya kusoo galaan, midkood site qaldan in ayagu isticmaalayo, dad ku dhedhegaayo ama like ama waxyaabo oo aan anshax u fiicnayn sameynayo, iyo qof kusoo galo si straight ah. So marka horebo waxyaabaha oo dhiirigelinta waalidka ii siinayo maxay ahayd inaa wado fiican uga jiray oo dadka bulshada aa wax usoo gudbinayo ama wax u faa'iideynayo. That's why familka, asxaabta kulli ii taageereen.
Kugu taageereen. Waa tahay Nasro, barnaamijkii Marwo waqtigaas su-aalo badan aa weydiiyey, waxaa ka xasuustaa su-aal ah waxay igu dhahday markii backgroundkeeda iiga sheekeynaysay, waxaa dhameeyey dugsi sare, jaamacadna ma galin. Marka waxaa dhahaa, maxay tahay sababta ka dambeysa, Nasro, inaadan jaamacad galin? Jawaabteeda waxay ahayd Nasro in aysan rabto kuliyadda cunto karinta inay gasho, shahaadana ay ka hesho.
Cunto karin.
Soomaaliyana waa ogtahay xaaladeeda waagaas, ilaa haddana ma jiro iskuul ama jaamacad lagu barto ama shahaado laga qaato.
Jaamacadaha weli ku dhiirade.
Waxaan rajeynaya go-aankaas inuu ahaa go-aankaaga, isla markaana hadda uu kuu dhawoobo.
Aad iyo aad,
Nasro, saa noo sheegtay, jaamacadiina aa hadda ka dhigatidbo semesterka afraad ama labada sano ugu horeeyay jaamacadda.
aad iyo aad,
Waa rajeynaya inay kuu gabagabowdo.
insha Allah.
Hay Cansho.
Aniga dhex galay, ani waxaa jeclaa xilligaas ee Naciime ay ka hadlayso markaa u sheegayay jaamacad waa bilaabay horta, markaasna waa kaaga sheekeeyey, waxaa umaleynaa inaad xasuusanin.
Cunto karinta.
Jaamacad waa bilaabay, laakiin facultyga aa bilaabay faculty aa ku qanacsanaa ma ahayn. Waxaa bilaabay public health. Public health markaa hal semester ka dhigtay, waxaa is dhahay maxaa usii waday, ku qanacsanid cunto le weligaa jecleeday, waxaa jecleed le ilaa aa ka helaysid jaamacad cunto ah.
Iska dhaaf.
Hal sana dhiganaysa marka?
Iska dhaaf. Hal sana xataa ma dhiganin, hal semester adi sanad
Hal semester.
Okay.
haafkiisa. So waa iska joojiyey. Markaa iska joojiyey kadib 2018-kii warbixintaas barnaamijkaas ahaa wareysigaas 19kii anoo rabo inaa bilaabo jaamacad oo baasaboorka xataa samaystay, isku diyaariyey inaa baxo, waxaa dhacday in corona uu imaaday. 19ka dhamaadkiisa umaleynaa corona inuu imaaday.
Ha.
December.
Ha, anoo isku diyaarinaya inaa baxo oo markaas bilaabo, corona hadduu imaaday waxay dhan online iska noqdeen. Waxaa waaye bandoob aa la iska soo rogay, 20-yaa la galay, ilaa 21kii waa sugaya inaa jaamacaddaas bilaabo.
Inaad jaamacadda bilowdo.
Marka waxaa aaminsana meeshaasna ani iiga cad, yacni wax haddii hamigaaga yihiin haba kugu qaadato sanadee, inaa maalin un ka dhaweyn kartid, yacni hadday kaa go-an tahay waxaas
Ha. Ka dhaweyn kartid.
Hadday kaa go-an tahay, sax.
inaa samaysid. Marka
Dad badan oo hadda hami leh waxaa u maleynaya way dhegeysanayaan oo way qaadan doonaan.
yani xitaa hal mar ma ka niyad jabin, sababtoo ardayda kalaaska asla dhameyn high schoolka 15-kii aa dhameeyey, 15-ki ilaa 2021-ka meeqa sana udhexeyso?
Ah.
Waxaa udhexeyso 6 sano, soo maaha?
Waqti badan.
6 sano udhexeyso.
Xilligaas haa caafimaad ku dhameyn lahayd.
Caafimaad ku dhameyn lahaa. Weliba ardayda ila dhameysa qaarkood aa master high schoolka ila dhameey, qaarkood waqti xaadirkan master degree way haystaan.
Qaarkood haa.
Sababtan intaas waxay tahay ani hamigeyga le, yacni inaa barto waa awooday inaa jaamacaddaas ka gala, shahaado qaato,
Inaad ka dhaweysid.
Kuliyad kale iska baratid,
Haa.
faculty kale iska barto.
haa.
Aan ii sheega waa bilaabay, haddana waxaa ku adkaystay go-aankayga ahaa inaa cunto le barto. Marka
Cuntada waa horta sheekadan cuntada waxaa ugu adag tahay, waxaad u jeceshahay cuntada usoo laabaneynaa. Marka hore waxaa ku jirnay moogtahay social media ku jirnay.
Sax.
Si fiican.
Waxaa rabaa weli su-aalaha social media ee iga dhex guuxaya waxaa ka mid ah, waxaa ka dhawaajina hadaaya qaabka aad ku joogto social media oo qaab aad u fiican dad badan ay amaaneen. Marka qofka sidaas oo kale uu saas oo kale uu yahay, inta badan waxaa lagaga fadhiyaa inuu muuqaalo oo gabdhaha ku dhiirigelinayo oo mataqaanaa tusaale u noqdo. Gabar walba markay wareerto ama wareerka nolosha uu iska jiraa, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarasho, hadday ahaan lahayd dhinaca oo maxaa la dhahay ganacsi, dhinaca wax walbo, inaa markay kusoo aragto xoogaa ee niyad wanaag ay dareento oo hore kasii wadato oo kale. Ma isku dayda muuqaalo ka kooban oo gabdhaha ku dhiirigelinaysa inaad sameysid?
Walaahi mararka qaar aa sameeyaa, inkastoo aan badnayn muuqaalada dhiirigelinta. YouTube-kana saas zaaid ma ugu badni. Mararka qaar waxyaabo su-aalo kale mar waxaa sameeyaa aa dhaho asxaabta igu xiran ama dadka i taageero su-aalo isoo weydiiyey Instagramka ama Snapchatka oo kale inaan usoo dhigo. Markaa su-aalihii kaasoo weydiinayaan, hooyaa ahay, se isugu keentaa waxbarashada iyo hooyanimada, waxyaabahaas su-aale. Markaasaa dhiirigelin yar siiyaa, dhahaa waa isku keeni kartaa.
Saas inaa dhiirigeli usiiyo, laakiin way kooban yihiin muuqaal markii la dhaho, muuqaalo badan ma ka sameynin.
Haa. Haa, sidaas xataa ina storiyaasha, haa, storiyaasha oo kale aan su'aalahaas aa sheegay, sidoo kale wax badan ay dadka u tartaa.
Fiidiyoyaal aa ugu tala gashay, haa.
Dadka aaday ula socdaan in oo su'aalo oo saas oo kale na way jecel yihiin in la weydiiyo.
Aad iyo aad.
Haa, dad badanaa jiro su'aalo badan jeclaan lahaa inay ku weydiiyaan, marka waxaan rajeynaa fursadahaas inaa u furi doontid.
Si fiican.
Inaa u furi doontid, haa.
No, waa sameeyaabo.
Xilliga firaaqada ay kasto hooyo oo haddana ardayad.
Instagramka oo kale waa soo dhigaa. Waxaa dhahaa iweydiiya su'aal. Dadka qaar waxay ku weydiinayaan cunto karinta maxaa u jeceshahay, cuntada intee ka baratay, kooda had jaamacadna aa u dhigtaa mugta ka hor intee ka baratay, waxyaaba su'aalahaas noocaas oo kaleete ah.
Waa tahay, social media Caaisha ku sii jirnaa weli. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muddo yar sidee intaasoo qof ku sababtay inay kuugu xirnaato bartaada YouTube-ka? Maxaa ka dambeeya oo sir ah?
Walaahi ani hadda dhowr qodobaa jirto, yacni hal point ma dhihi kari pointigaasa sabab u ah, laakiin si guud dadka kugu xiran moogtahay commentska waxaa loo sameeyey inuu feedback ku soo laabto. Yani tusaale wax xuntaa soo sameysid, dadka commentiga ku dhahay waxaan way xun yihiin, way ka falcelinayaan.
Sax.
Wax fiican hadaa soo sameysid kadalik dadka waxay sameynayaan inay si positive ah comment kugu soo qoraan oo ku dhahaan waxaan way fiican yihiin, wax fiicanaa sameysid kan ay kugu dhiirigeliyaan. Inkastoo mararka qaarba ay dhacdo in adoo wax fiican sameynaysid la iska ka eedeeyo ama comment qaldan lagu soo qoro, laakiin ma badno. Laakiin dadka marka waxay isku wada raaci karaana ka hadlaa. Dadka marka waxay isku raacaan ee inta badan iisoo qoraan cuntada markaa noo soo gudbinaysid qaab oo kala dhigdhigana wax noogu sharaxdaa.
Sax.
Xitaa wiilasha gaar ahaan horta markaa Turki taga aad wiilal badanaa la kulmay oo idhahayaan cunto kariskaa kaa baranay. Soomaaliya gabdhana idhihi jira waa ku taageernaa, cuntaa kaa faa'iidnay. Laakiin waxaa ogaada dadka ugu dhalinyarada ugu baran wiilasha markii la dhahayo inay qurbaha joogaan.
Sax,
Haa, iska bulnimada.
Dhalinyarada wax barato ha wadanka marka la joogo moogtaa hooyo iyo abaaya cuntada
oo iskaa bilowda.
Aa karinaya, haa.
laga sugaya, laakiin markii la tago qurbe waxaa waaye cuntada adaa isku tashanaysid, wiil walba naftiisa wax. Marka wuxuu ku qasbay inuu YouTube galo oo cunto daawado.
Sax.
Markaasay i arkayaan, saasay igu soo raadinayaan ama igu baranayaan. So wax ugu badan ee dadka markay dhahaan waa kugu taageernaa ama janaalkaaga waa ugu xiranaa waxay ahayd in cuntada ay dhahaan qaab sharaxaad oo kala dhigdhiganaa noogu sharaxdaa.
Oo dadka ay fahmi karaan.
Kaas waxaa waa qodobka koowaad oo aa is leeyahay dad badan way kugu xirmeen ama subscribe-kaaga wuu ku batay maadaama sharaxaadda oo ay fiican tahay say dadkaba ii sheegeen. Qodobka labaad is dhahayo waxaa waaye marka ani soo baxayo YouTube ku soo biirayo ma jirin gabar YouTuberad oo Soomaaliya joogto oo cunto karinta soo gudbiso. Yani barnaamij kanaalada gabdhaha cuntada la daawan jiray, yani way jireen gabdho laakiin ma la aqoonin, dad yar aa jiray.
Haa.
Laakiin kanaalada oo gabdhaha oo Soomaalida la daawan jiray waxay joogeen Yurub, dee meesha ugu soo sokeysa Kenya adii ahayd. So taasna fursaday ahayd oo gabdhihii waxay dhaheen haa gabaraa noo soo baxday Xamarna la joogto oo YouTuberad ee cunto soo gudbinayso.
Oo Xamar gabar joogto.
And then haddana waxaa u sii sheegaa shayga ee rabaa meeshay ka helayaan. Waxyaabaha aadka ay iigu amaani jireen ama iigu jeclaayeen dad gabdhaha igu xiran saasaa ka mid ahayd. Markaa wax soo gada waxaa dhihi jiray dukaan hebelaa ka soo gaday, sababtoo ah gabdho badan waxaa jiro guryaha iska jooga laakiin aqoonin bahalkan wadanka inuu yaalo, cuntada shaygan aa ku darooyo inuu wadanka yaalo aa ka warheynin.
Sax.
Sax waa.
So waxaa u fududeyn jiray meesha u yaalo. Waxaa dhahaa meel hebelaa ka soo gaday, meel dukaan heblaayaa ka soo gaday.
Haa.
Xitaa dukaamo badan fursaday u ahayd, alaabo badan uu gadmi jiray.
Haa.
Marka waxaa waaye saas qodobkaas isagana wuxuu ahaa waxyaabaha oo aadka iiga saacideeyay maadaama wadankii ala joogo gabdhaha inay aad ii xiiseeyaan gabdhaha reer Muqdisho, sababtoo ah dadka had kanaalkayga ku xiran 70% Soomaaliya waa in dadka Soomaaliya jooga waa janaalkayga wax daawado. So labadaas qodoba ugu waaweyn aan isdhihi karaa iyo anigoo dadaalaya aanan ka caajisin YouTube-ka oo maalin maalin ka dambeysa aan ku fikiri jiray inaa dadka wax cusub soo gudbiyo.
Intaasoo qodob is aruursaday ama.
Saddexdaas isku biirsaday.
Aad iyo aad. Weli waxaa ku jirnaa social media faa'iidooyin Naciim saa ogtahay, dhowr marna xalqado kala duwan oo uga hadalnay social media gabdha heer ka gaaray oo ganacsiyo ka sameeyey.
Sax.
Aad iyo aad.
Marka laga soo tago inaa cuntadaas aad dadka bartid, haddana ganacsi aad sameysay adiga oo social media uu kaa caawiyey ma jiraa? Aa marka hore ku bilaawdo social media kadib kuu hirgalay.
Aad iyo aad wuu jiraa. Hadda sanadkii 2020gii ama 2020kii bishiisa ugu dambeysay December waxaa daahfurnay dukaan oo lagu gado maacuunta. Maadaama ani fieldigayga uu ahaa cuntada, waxaa jeclaysta wax aniga aa sameeyo wax la mid ah inaa business ka sameeyo.
Cuntada xiriir la leedahay. Ka sameeya.
Sax.
Waa awooday inaa dhar iyo waxyaabo kale aa ganacsi business ka sameeyo magacayga, Laakiin haddana waxaa jeclaystay wax isquseeyo.
Mhm.
Wax ugu badan oo igu dhaliyana waxay ahayd gabdhaho markaa weel qurxan intaa suuqa kasoo iibsaday igu arkaan maantana i weydiinaya weelkaa intee kasoo gatay, weelkaa cuntada kusoo diyaaray jeclaanaya dhahayo dooqaagu fiican yahay, shayga intee kasoo gatay wuu qurxan yahay.
Ah.
Cuntadina mar walba cunto qurxan aa karisan waxay u baahan tahay alaab qurxan.
Alaab qurxan.
Marka waxaas maadaama dadka ugu xiran cunto ay jecel yihiin, adiga cunto aa samaysid, waxaa waaye shaqadaada ama businesskaagana waxaa ka dhigtaa gaarka eh alaab inaa iibisid.
Fursad fiican aa meeshaas kaaga soo baxday.
Marka haa, fursada iiga soo baxday.
Aad iyo aad, haa.
Inta badan gabdhaha waxaa lagu eedeeyaa in dharkii iyo dhankaas ay u bateen, laakiin qofka waxaa fiican inuu fiiriyo fursadda meesha ka
Aad iyo aad.
Ka jirtaa.
jirta iyo waxa ay bulshada u baahan tahay.
Si fiican.
Meel noocaas oo alaabaha qurxan oo sida dunida oo kale alaabaha laga isticmaalo laga helo, bulshadeena aad ay ugu baahneed.
Aad iyo aad.
Mhm.
Waa tahay weli social media Nasro, ee videoga ugu viewska badan ee YouTube-ka ku jira maxaa waaye?
Wallaahi fiidiyowga ugu viewska badan waxaa u maleynayaa dhowr muuqaalaa jirto, adig ku dhawaad lix muuqaalaa jirto, lix muuqaal oo milyan kor u dhaafay. Marka say u kala badan yihiin hadda ma u kala xasuusti, laakiin waxaa xasuustaa muuqaalada lixdaas ay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa canjeero, weliba qiso yar oo ku saabsan canjeeradaas aa xasuusta markaa soo gelinayay. Sidoo kale kan kale wuxuu ahaa jabaati oo asagana milyan kor u dhaafay, sambuus isagana, xalwo iyadana. Afartaas aad u xasuustaa. Kan kale inuu hilib ahaayaa u maleynayaa. So muuqaalahaas dhan milyan kor ay u dhaafeen.
Dadka intaas
Mid waxaa jira marka, mid waxaa 1.5 million, 1.5 milyan aad daawatay. Mid waxaa daawatay 1.6 milyan, wax adi 1.1, 1.2 saasay ahaayeen. Adi milyankay kor u dhaafeen lix muuqaal oo muuqaalada YouTube-keyga ku jira ka mid ah.
Mhm. Mm. Dadka marka waxyaalahaas aad xiiseeyaan. Sheekaa sheegtay
Canjeeradoo kale.
Sheekada canjeerada hada idinkaga sheekeeya.
canjeeraha.
Canjeerada maalinka aad duubayay waxaa is dhahay canjeero maxaa ka duubay, yacni waa yasaaye.
Qof kasta yaqaana isla.
Mar walba waxaa is dhihi jiray cunto oo khatar leh sameeyo oo Soomaalida yacni ay u badneen guryahood laga sameynin.
Mm.
Taasaa waxaa is dhihi jiray views fiican loo kala kaceyso, laakiin ma ku fikiraynin canjeero aa 1 million kor u dhaafayso video canjeero leh aa soo geliso, because maanta guri ma jiro oo Soomaaliyeed oo
Mm. Mhm.
Oo canjeero laga duwan.
canjeero aan laga sameysanin ma jiro.
Sax.
Yacni guri walba canjeeraa laga cunaa. Ma ku fikirin marka canjeerada guri walba laga sameeyo aa 1 milyan kor dad u dhaafayo daawan doonaan. Laakiin canjeerada oo sameysan jirna oo habeenka guryaha laga qasay way ka duwaneed. Maybe inay taas u xiiseeyeen dadka, ma sheegi kari.
Mm. Waxa ku dardartay marka waa shushubtay.
Waxay ahayd galabaa qasaayay nus saac, adiga canjeero oo nus saac fixisi intaa lagu daro ukun iyo waxyaabahaas aa ku daro, caano iyo aa ku dara ay ahayd. Galabaa la qasaaya wax yar nus saac kadibna waa la dubayaa.
Mm.
Canjeerada guryahana waxaa cajiinaa lagu daraa, habeenkii aa la
Ah,
Habeenkii aa la
qasaa, way
habeenkii qaadaa.
qasaa.
Mm.
baridaa, subaxiyaa maxaa la dhihi jiray dubaa. So waxaa ogaada dad badan oo canjeerada inay bartaan rabaan inay jiraan, ha u badnaadeen wiilasha.
Mhm. Wiilashaas ay u badnaan doonaan.
Wiilashaa u badnaadaane.
Ah.
Marka canjeerada qisadaasaa ka hayaa. Sida muuqaalkaas isku dhahaya ma la daawanaya, haddana waxaas dhaha iska geli, dadaa laga yaaba inay iska anfacdee waxyaabaha ku dartid ama ingredientsiga waxa isticmaalaysid, maybe inay dad iska anfacdo. Ilaahay wuxuu qadaray inay 1 million kor u dhaafto videoga canjeerada ee qaraxdo. Wiil asxaabteeda kamid oo xitaa waxaa jira igula kaftamay dhawac laxooxda reer waqooyi ee wuxuu dhahaa laxooxda abaal baa u haysaa soomaa, 1 milyan aa kuu daawatee.
Ah.
Marka saasay ahayd qisada aan ku xasuusta canjeerada.
Ah, cunto karinta u soo laabanayna.
Okay,
Cunto karinta Nasroy, maxaa la dhahay, waxa ugu badan hadda isleeyahay weydiisid Nasro waxaa waaye, hore cunto waa u karin jirtay, haddana jaamacada bilowday.
si fiican.
Maxaa hadda jaamacadda intaa joogtay iyo wadan kale oo weliba dee oo cusub oo wadankaasna waxaa lagu yaqaanaa Turkiga cuntooyin aad u macmacaan aa lagu yaqaanaa. Waxyaalaha hadda kaaga soo kordhay cunto karintaas maxay tahay? Aa indhaha ku taagaysa is dhehaysa kan waa ka helay.
Wallaahi waxyaaba badan aa ka soo faa'iiday, inkastoo hadda muddada aa wadaba ay kooban tahay. Mararka qaar waxaa is dhahaa jaamacad markaa dhiganaa cuntooyinka qaar la i baraayo,
Mhm.
waxaan yacni hore u taqaanay, jaamacad qalada usoo gasha camal. Mararka qaar markaa arka techniqueska ama chefka waxyaaba isticmaalayan, waxaa dhahaa waxaa yani faa'iideysanaysaa, experience badanaa qaadanaysaa.
Mm.
Xaqiiqdana markii laga hadlana cuntooyin badanaan la baraa. Cuntooyinka la i baraa ani international waa cunto, maadaama jaamacadda Turki ku taal micnaheeda maa inaa cuntooyin Turki leh aa wada barano.
Sax.
Mm.
Waxaana la baraa cuntooyin international ee wadamo kala duwan laga leeyahay, sida Talyaaniga, maxaa la dhihi jiray, Carabta cuntooyin ay samaystaan, Turkida qaar kamid ah cuntooyinkooda, waxyaabahaas baranaa.
Mm.
Wax badan aa ka faa'iiday runtii, wax badan oo aqoonina waa igu soo ziyaadeen. Waxyaabaha qaarna Anoo fikrad ka haystay ama hore isugu dayay oo jaamacadda lagu baraayan waa arkaa, sababtoo ah dadka oo ila baranayo kalaaska kulligood ani camal wax ma u wada bilaabno.
Mhm.
Ani qof waxaa ahaa before intaa jaamacadda imaanin wax hadday video daawadaba inaan cuntada sameeyo isku dayi jiray.
Haa. Mm.
Waxaan waxaa waa xirfad, wax oo qalin loo qaadanayo ma aha.
Waa run.
Sax.
Hadduu qofka indhaha ka arko wuu sameyn karaa. So dad waxaa nugu jiro kalaaska ila dhigto weligood digsi xataa aanan kor istaagin, laakiin field, maxaa la dhihi jiray, facultygan loo soo xulay ama haa ama scholarship ka helay ama
Haa, oo iska dhiganaya.
Ama markaas jecelbo
familkooda dhaheen iska gal.
Mm.
Marka waxaa aaminsanaya wax badan inaa ka faa'iide.
Aad iyo aad.
wax badanna aad la soo laaban doontid.
Aad iyo aad.
Jaamacad in cunto karis laga barto dadka maxay ka aaminsan yihiin? Weliba dadka social media kugu xiran su'aalaha lagu soo weydiiyo.
Taas walaa waxyaabaha iigu qosolka badan ee ka mid tahay, sababta waxaa xasuusanaa markaa hadalkaas i weydiisid commentiyada qaar la iisoo qoro. Marka horta soo shaaciyey inaan jaamacad cunto karis bilaabo oo YouTube-ka asxaabta igu xiran aa la soo wadaagiyey, Facebook-keyga labadaba. Falcelintooda aaday cajiib u ahayd. Qaar badan oo igu dhiirigeliyay, maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaa cunto baranoosid, chef caalami aa noqonoosid, caalamka naga bareejoonaysid. Dadka qaar positive-ka saasay ahaayeen, laakiin dadka qaar waxay dhahayeen, cunto maxaa ka baranay, cunto maa jaamacad u gashay, tiij guriga aa ku nacay, maa jaamacad u aadi, walaa shaqa la'aan aa ku heeso. Yacni kuwan wuxuu kale ilaa cunto jaamacadda u galo aa lacag ka bixinin oo 4 sano dhiganin iyo wax la mid ah.
Oo 4 sano dhiganin.
Marka waxay u arkaan cuntada yacni wax oo aada u liito. Dadka qaar hadalladay dhahayeen waxaa ka mid ah, xitaa familka qayb ka tirsan, cunto meeshaa ka baranaysid maa dhakhtarnimo iska gashid, ayadaa kaaga fiicane, maa wax kale baratid.
Mm.
Caalamka laakiin markii loo fiiriyo cuntada waxay la mid tahay engineeringka,
Mhm. Mm.
Kuliyadaha kale.
caafimaadka, kuliyadaha kale ay la mid tahay, xitaa kuliyadaha qaaliga ku jirtaa, ma fahantay?
Mm. Sax.
Sababtoo ah waxaa ku baxo jikada markii wax la sameynaya intaasoo ardayaa nahay, qarash badanaa ku baxaayo.
Qarashka ku baxaa.
So way ka qarash badan tahay xataa kuliyadaha qaar oo la barto.
Mm.
Caalamkana qiimee ka leedahay, qofka bartana lacago fiican uu ku shaqeeyaa, maxaa la dhihi jiray, ama asagaa meel furto.
Mhm.
So Soomaalida saas muu arkaan cunto, waxay u yaqaanaan bariis iyo baasto iyo wax yaroo la walaaqo.
Haa.
Intaas haddii aad taqaanid hore u soco.
Marka dadka qaarna way neceb yihiin.
Waxaa aragnaa weliba jeefaf caalami oo dadka ay ku xiran yihiin sida jeefka Turkiga Buraak oo ah malena.
Buraag oo kale, Nusret oo kale, midka salt master salt ay dhahaan, cusbada saas ka siiyo.
Haa.
Soo sheefo badanaa jiraan.
Dadkaas oo dhan aa jira oo la daba socday soo wax soo jaamacad un kama soo baranin.
Jaamacada ka soo barteen haa.
Aad iyo aad. Qaar sheefafka kullina magaca la wada leh, kulli jaamacad ma ka wada bixin.
Mm. Talent yaa dhihi karnaa.
Waxaan adoo jaamacad uga bixin, haa, xirfad aa baratay iyo talent isku kaa biirsan karo, waxaa ku noqon kartaa chef.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa waaye aaday dadka uga falceliyaan, waxay dhahaan way ila yaabaan, yacni boqolkiiba dadkeena 60 waxay dhahaan cuntada waxay la tahay
Wax iska normal eh oo
Haa. Maadaama wixii uu nagu cusub yahay.
waxaa istaahilin yacni in jaamacad loo barto.
Haa.
si fiican
Anna waxyaabaha kuliyaddan isii xiisgelinaya waxay ahayd bo inaa barto, maadaama oo wadankeena ku yar tahay. Wadankeena horta jaamacad oo maba laha hadda maantay oo looga barto cunto karin, laakiin dadka bartay way yaryihiin, waa fara ku tiris.
Mm. Haa. Mm.
Inta badan maqaayadaha xataa Soomaalida, hoteelada Xamar ka furan
oo Soomaali ah.
Mhm.
waxaa ka shaqeeya dad ajaanib ah.
Mhm.
Saa wada ognahay, dad ajaanibaa ka wada shaqeeyo. Marka waxyaabaha maadaama unique ay ahayd, saas waxyaabaha u doortay ka mid tahay.
Waa hadafkaaga mustaqbalka ayuu ka mid noqon doonaa isle inaad soo saartid jaamacad ka dhigtid cunto karinta ama dad macad u sameysid oo hadhow kale dad
Aad iyo aad. Insha Allah waa rajeynayaa.
Ama sanadaha soo socda in ay qeyb ay ka noqoto kuliyadaha la barto ee jaamacadaha ay ku soo daraan.
jaamacadaha wadanka. Haa.
Haa, insha Allah.
Arrintaas inaa u ololeysid waaye.
Laakiin waxaa umaleynaya si guud Afrikada dhan ay ku yar tahay,
Mhm.
Soomaaliya keli maaha.
Soomaaliya keliya ma aha, sababtoo ah jaamacadda hadda ani aa dhigto jaamacadaha oo waxay ka mid tahay Soomaalida ugu badanaa dhigato jaamacaddeeda. Haddana kalaaska ama facultyga ani aa barto ma ku arkaysid xitaa qof Afrikaan kalaaska mila dhigto.
Mhm.
Ani gabadha keliya ee ka madoowa ahay kalaaska jaamacaddeeda.
Afrikaanka ugu horeed. Mm.
Xitaa markay isku tilmaamayaan waxaa waay miigu wareerayaan gabadha balaag leel dhahaa, sababtoo ayaga dad wada cadcad waaye. Ani markaa Soomaali jooga waa cadahay, laakiin halkaas markaa tago waxaa waaye balaagaa liigu tirnaa, ma fahanteen, Afrikaana aa ahay.
Ah. Gabadha Afrikaanka tee. Mm.
Tilmaantaa xitaa ma dhumaysa ya.
Ma dhumeyso, maadaama keligii fasalka aa ka dhigto, waxay la dhigto waa Turki iyo Carab keliya.
Mm. Mhm.
Marka waxaa dareemaa xitaa sanadaha iga horey, ardayda sanadaha naga horeeya markaa fiirisid, Afrikaan way ku yaryihiin, hal hal qof Afrikaan ama waxaa ka arkaysaa. So wax ma bartaan saa is leeyahay, cuntada zaaid ma ugu badno si guud.
Guud ahaan marka Africa oo dhan waaye, Soomaaliya keliya maahan.
Haa, aa is leeyahay.
Mhm. Waxaa sii daba raacaya Naciimo hadalkeedii oo cuntooyinka dhaqsada qaar iyo dhadhankooda. Bulshooyinka qaar, Nasro, saa og tahay, maxaa la dhahay, cuntooyinka ku kala duwan yihiin. Bulshooyin qaar cuntada dabka qaar ku daayo oo qaarna maxaa la dhahay wax yar ay ku kariyaan. Anagoo kale koostada Soomaalida waxaa ka mid nahnay dadka xoogaa ee u saarnaato.
Bulshooyin kale waxaa jira isla markii intay saaraan haddana ka qaadanaya koostada. Saasoo kale cuntooyin kale oo saas ku dabaqmaya jiro. Maxaa is leedahay ka maxaa la dhahay markaa fiirisid jaamacad ahaan ma lagu dhigaa cuntooyinka qaar haddii wax badan ay saarnaadaan fitamiino iyo waxbay waanayaan ay ka kooban yihiin, qaarna ma laga yaabaa inaa kariska u fiicneen? See waay marka faaraas inaad naga jaahil bixisid?
Wallaahi cunto walba horta oo caalamka ka jirto, dadka ikhtiraacay waxay u sameeyeen time ama waqti oo haddii dhaaftana ay noqonayso, maxaa la dhihi jiray, inay yacni cuntada halaabayso ama ay noqonayso inay dabkii ka badatay.
Waxyaabaheeda weynayso.
Haddii oo laga yareeyana inaan laga yaabin ceeriin ama wax la mid ay noqoto. So cuntada aniga aa sameyno waxay ku xiran tahay hadba cuntadaas sida loogu talagalay. Hal waqti oo go-an aa la isticmaalaa. Chefka wuxuu dhahaa cuntadaas muddo intaas la eg aa ku bisleyn kartiin. Hilbahoo kale time ay qaataan mar walba caalamka, yani meel walba, ama Soomaaliya ha ahaato ama ha ahaato wadamada kale, hilbaha time oo wax ugu badan oo adag waaye. Fishka iyo kaleeto, bahalkan la dhahayo shrimpiga oo kaleeto, chickenka oo kaleeto timer ay qaataan. Yani si guud ah caalamka dhanaa uga hadlayaa, wax oo Soomaaliya gaar u ma jiraan. Laakiin waxaa mar walba ku soconaa ama techniques kuna siiyo waxaa kamid ah inuu dhaho cuntadan timekaasay leedahay. Marka time u go-an ma jiro, hadba waxay ku xiran tahay cuntada nooca ay tahay. Waxaan burmaa ku jiro, hilib miya, hilib cad miya, yani mise hilib gaduudan waaye. So Soomaaliya markii la joogo, maadaama anaga aad tix raaceyno cuntadan asalkeeda yaa le wadankee le biizoo kaleeto, hadda waxay dhahaan iyo baastooyinka kariskooda waxaa laga keenay Talyaaniga. Waqti ayaga u sameysteena jira ama waqti oo ay dhahaan waqtigaan waxaan ku bislaan karaa. Laakiin Soomaaliya waxyaabaha laga sameeyo canjeeradoo kaleeto time ma loo fiiriyo. Waa la duwaa, markay gaduudtana waa laga bixiyaa. Dabka isticmaalaysid awoodiisii ay ku xiran tahay.
Saasaa kuu cadeynaysa inay bislaatay.
Ku xiran tahay.
Koostada kuusoo hartay, qofka koostada waqti ma u fiiriyo. Dadka Soomaaliya joogaan waxaa waaye koostada waa la dhadhamiyaa, ma bisishahay, ka deji. Dadka qaar marka koostada nuuc bay u karsadaan, xitaa Soomaaliya dhexdeeda different type loo kala karsadaa.
Aa lagu kala duwan yahay.
Dadka qaar biseela jecel yihiin inay kariyaan. Anoo kale aada u jeclaa inaan bisleeyo, anoo fitamiinisa dhimanaya ka fiirinaynin. Dadka qaar waxay jecel yihiin koostadoo taagtaagan, wax yar adi oo la ruruugi karo inay sameeyaan.
Ka dejiyaan.
Soo dooqa qofka
Ay
Ay ku xiran tahay.
laga tixraacaa Soomaaliya waqti muu kalaa, laakiin halkaas waxaa sameynayno waqtigay wada leeyihiin.
ku xiran tahay marka ma lahan waqti sax ah.
Waqtigay leedahay.
Horta Caasho, gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay. Guud ahaan Nasr, waxaan rabnaa gabdhaha kula socdo, kugu xiran iyo kuwa barnaamijka daawanayaba iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u soo jeedin lahayd.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa ama u soo jeedin lahaa wax yar dhiirigelin ama dardaaran ah. Gabdhaha qaar badankood waxay aaminsan yihiin haddaa hooyo tahay ama ilmo dhishid ama xaas aa noqotid, wax ma qaban kartid, ma shaqaysan kartid, shaqo ma aadi kartid ama wax ma baran kartid. Ani waxaa aaminsanahay taas cagsigeeda. Gabdhaha dhan ma wada aaminsano, gabdho shaqeeyaa jiro, marwooyin ah idinkoo kaleeto. Barnaamijkan waa marwo. Marka gabdhaha waxay aaminsan yihiin haddii marwo la noqdo ama xaas la noqdo inaa wax walba cuslaanayaan. Laakiin inkastoo ay ka imaato inta badan caqabada xagga oo qofka lamaanaha ama maxaa la dhihi jiray la nool yihiin, hadduu asaga support gareeyo oo taageero, waxaa aaminsanahay gabadha inay wax walba qabsan karto.
Si fiican.
Gabadhi wax walbay qabsan kartaa. Haddaa marwo noqotid ama xaas noqotid, wax walbaa sameyn kartaa ma dhihi kariyo. Waxaa laga yaabaa caqabad inay ka haysato xagga oo odaygeeda ama asaga uu ku taageerayn, laakiin hadduu taageero dhinacaas ay ka hesho, waxaa aaminsanahay gabadh wax walba inay noqon karto. So waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, haniyad jabin haddaa hooyo noqotid. Ani hadda hooyo ahay, saddex caruur haysato, haddana jaamacadaa dhigtaa maanta oo waxaa bartaa mid kamid a ereyooyinka aa weligay jeclaa.
Maasha Allah.
Marka marnaba makaa hor istaagayso hooyanimo, yacni excuse makuu noqonayso. So intaasaan igu dhiirigelaa, wax walba waa dhameyn kartaa.
Waxaa rabtid waa rabtaa.
Si fiican.
Hadaf haddaa leedahay ama riyo aa leedahana, midda labaad aa siinayo, ani waxaa idin ahay tusaale nool. Haba kasoo wareegata 6 sanee, maalin way ku rumoobeysaa. Yacni adi laakiin ahaa qof go-aankiisa ku taagan. Hal san markay kasoo wareegta, ani haddaa dhihi lahaa hal sana kasoo wareegata, ardayda already hadda laba semester ay dhameynaa, jaamacad isla dhameynay, ma rabi haddaa dhihi lahaa, yacni aa ka niyad jabi lahaa, waxaa maanta heerkaa masoo gaari lahayn. So waxaa ku dhiirigelin lahaa, haddaa hadaf leedahay, sanadaba ha kugu qaadatay, maalin un way kuu rumoobeysaa. Ilaahay bari, Ilaahay isku xir mar walbo. Maxaa la dhihi jiray, waxaasna hadafkaasna inaa ka dhabaysid ku dadaal oo aa ka run sheegtid. Intaasa usoo jeedin lahaa.
Waa tahay.
Waa mahadsan tahay, annagana qeybaa ka nahne.
Warka waa u soo dhameysay.
Aad iyo aad.
Waana qaadana taladaada. Haye Naciimo.
Waa tahay daawadayaal, intaan ku kulmayno toddobaadka soo socdo, anagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Warshadii aadmigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadmigiyo udubkii noloshaan ahaa.